Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada waa casharkeeni barashada aasaasiga luuqadda HTML5. Waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa HTML elements. Waa maxay haddaba HTML elements? HTML elementsku waa qeyb gaara oo ka mid a boggaaga HTML-ka, waxaana ka mid ahaan kara paragraphs, headingska iyo sidoo kale bodyga bogga. HTML elementsku waxay ka kooban yihiin waxa la dhaho starting tag iyo wax alaala wixii attribute ee ku dhex jiray oo tilmaan ahaa, ending tag, tagio la xidhayo, iyo wax alaala wixii ku dhex jira oo qoraal ah. Tusaale ahaan, elementigani waa open tag iyo closing tag, oo labada calaamadood ee ka weyn iyo ka yarta iyo waxa ku dhex jira ayaa intaas ayaa waxaa laisku dhahaa open tag. Qoraalku waa contentii wixii ku dhex jiray, intaasna waxaa laisku dhahaa ending tag. Marka ending tagta waxay leedahay calaamada forward slashta ayaa lagu gartaa ending tagta. Tusaale ahaan, tan oo kale waa opening tag, wax alaala wixii ku dhex jiray iyo ending tag. Sida haddaba tagiska iyo elementiska loo dhexgelinayo, tagisku sida banaanba waa labada calaamadood ee ka yar iyo ka weynta iyo wixii alaala wixii ku dhex jira. Taas waxaa la dhahaa opening tag. Closing taguna waa calaamada ka yar iyo ka weynta iyo elementiga ku dhex jira, sidoo kale oo ay ka horeyso calaamada forward slash ta. Haddaba si aynu u tijaabino waxa la dhaho elementiska, waxaynu tegaynaa editorkeena, double click siinaynaa. Cashirkeena ugu horreysay halkan ayaynu taagnaa. Intan ayaynu copy garaysanaynaa ama select all, right click, copy dhe, file, new file fur, kabacdina ku paste garee. Kan ayaynu save garaynaa, waxaan u bixinaynaa elements.html. So elementiska si aynu u sharaxno, xaggan ciwaankan waxaa ka dhigtaa elements. Halkan ayaynu waxaan ku sameynaynaa waxa la dhaho, tusaale ahaan, kan waa element, xaggana waa wixii dhex imaanayay, xaggana waa elementigiyo xidhan. So tusaale ahaan, elementiga waxaan sameynaynaa la dhaho h1 oo u taagan header. Xaggana waxaanu xidhaynaa h1. Haddaad halkan h2 ka furtay, waa in xaggana xidhaa. Kan waxa weeye waa taggii elementigii oo closed ah, kana waa elementigii open ah. Marka intaas ayaa waxaa laisku dhahaa HTML element. Kana waa tag furan oo h1 ah, kana waa tag xidhan, kana waa wixii dhexdiisa ku jira. Intaa ayaa la dhahaa HTML element. Haddaynu right file tagno oo save garayno, hore inagu save garaysnaa, oo aynu tagno meesha aynu dhignay, kabacdina magaca aynu ku qornay wuxuu ahaa elements, right click siino, open with aynu ku qorno in Google Chrome aynu isticmaalaynaa. Waa kan wixii dhex imaanayay, marka waa headerki. Haddaynu right click siino, dhahno view source, waa kan h1 ayuu ku dhex jiraa. Sidoo kale waxaynu kaloo sameyn karnaa wax la dhaho paragraph element. B ayaynu furaynaa, kani waa paragraph, kabacdina waxaanu ku xidhaynaa paragraphkii oo sidiisii oo open tag ayaynu xagga hore waxaanu ka raacinaynaa forward slash, kabacdina save ayaynu leenahay, control s. Kanaa soo keenaysa, waa refresh garanaysaa. Kana waa maxay? Waa paragraph. Elementsku wuxuu ka koobnaan karaa element, micnaha laba elementi way isku dhex jiri karaan. Kuwa waxaa loogu yeedhaa nested elements, elementiyo isku dhex jira ayaa loogu yeedhaa. Tusaale ahaan, paragraphkan oo ah barashada HTML5, intaas waa hal elementi, laakiin waxaa ku dhex jira elementi la dhaho b oo sheegaya in calaamadani intaa HTML5 laga dhigo bold. Paragraph oo kale waxaa ka dhigaysa wax la dhaho bold inuu ahaado. B-daas waxay u taagan tahay bold. Casharadana dambe ay formattingka aynu ku arki doonaa. B-daas waxay u taagan tahay bold. Intaa ayaa waxaa ka dhigaysaa kale bold, inay far burburan ku noqoto. Marka waa element element la dhexgeliyey, waa nested element. Haddaynu s control s dhahno ama save oo aynu refresh garayno, paragraph waxaad arkaysaa inuu noqday mid highlight lagu sameeyey oo ah fartii la burburinaysiiyey. Sidoo kale kuwa marka waxaa la dhahaa elementiska, waxaa la dhahaa nested element, waa element element ku dhex jira. Elementiska qaarkood uma baahna in la xidho tagiskooda, in any tag uma baahna. Kuwaana waxaa la dhahaa void elements baa la dhahaa ama self closing element. Waxaa ka mid ah Paragraphka barashada HTML5 oo keeni hore ahaa oo aynu halkaa kaga darnay calaamadda dhaho BR. BR tis waxay u taagan tahay break line ayay u taagan tahay. Barashada iyo HTML5 ayay kala jebinaysaa. Sidoo kale elementiska lamaba xidhaba. Tusaale ahaan, paragraphkan ayaanu rabnaa inaynu jebino oo xagga hoose u dhaco. Waxaynu ka horeysana waxa la dhaho BR oo u taagan break line. Kabacdina save ayaynu leenahay. Marka meeshan aa BR ka furtay, xaggan break ku xidhi maysid. Kuwan oo kale waxaa la dhahaa void elements ama self closing elements. Waxaa ka mid ah BR, HR iyo qeyb kale oo fara badan. Haddaynu kaa intaa save karayno, elementigeennii muxuu dhacaya? Xagga hoose u dhacaya. Kani waa paragraph. Haddaynu right click siino oo dhahno view source, halka waxaa arkaysaa inuu ku jiro waxa la dhaho break line. Marka uma baahna inaad xidhid. Paragraphkeena wuu jabay, linekiis dhexda ayuu ka jabay. Marka elementsku qaabkaas ayay u shaqeeyaan. Waa inoo iyo casharkeena inoo xiga oo ku saabsan elementsku oo leh attributes.